Hadalkan ayaa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliska booliiska Koonfur Galbeed ayaa waxa uu jeediyey kadib markii si kumeel gaar ah magaalada Baydhabo taliska booliiska Koonfur Galbeed ugu joojiyey mootobajaajyadii ka shaqayn jirtay magaalada Baydhabo. 1800 oo bajaaj ah ayaa magaalada Baydhabo ka shaqaynayey, kuwaas oo dad dhalinyaro ah u badan nolol maalmeedka qoyska ka soo saaran jiray, balse taliska ayaa ilaa iyo amar dambe ku sheegay in aysan shaqayn karin in ka badan 1800 oo bajaaj.
Magaalada Baydhabo waxaa soo gashay 1800 oo gaari oo magacooda la yidhaaha bajaaj. Intaa in aan ahayn oo ayaguna tiro badana markay u yar tahay 200, 300 gaaraya oo xaraysan oo maqaasiin ku jira oo weli aan lasoo saarin oo la gadanna way jirta. Annagoo dadkanaga wax badan u fiirinayno, waxaan ogolaanay inay shaqeeyaan mootooyinkaas Baydhabo lagu xamaasho si nin walba uu oga helo maalin jooggiisi. Bishii markay ugu yar tahay waxaa shil ah oo dhibaato ay keentaa 170 ilaa 200. Labo, waxay kaloo keentay in ay amnigii oo dhan gacanta ka bixiso oo meel la maro la waaye, micnihi jid la maro la waaye. Waxaan u sheegnay marka inta u yeernay guddiyadoodii yaa waxaan ku idhi, war intaan ma qaadee, afar u qaybiye, maalinba qayb ha shaqaysato, wixii Ilaahay siiyo maalinba qayb. Markii afar loo qaybiyo ama waa 500 ama waa 400, warna ma maqlaayaan. Intaas markaan aragnaan go'aan qaadanay, boliis ahaan go'aanaan qaadanay, hayadaha amniga. Go'aankaan qaadanay maxay tahay? Baydhababa inayn bajaaj dhex soconin. Ma soconaysaa? Isbartiibay isugu geynayaan 1800, afaraan u qaybinaynaa, qoloba taargadoo gaaraa la siina.
Eed iyo eed winga ka haysana bajaado may waaye. Ana hadda hal bajaada laha, lama qoosana ya qabo, lamada qooska halka bajaada ka biilahay. Haye, shan kuri ya in roogta iyo lama gebdhood, lamadaas gebdho iyo shantaas kuri iskool iyo dugsi iyo ya ka jiraan waxyaalasho dhan bajaada saka dibirahay.
Bulshada badankooda waxay u arkaan bajaajta inay waxyaabo badan ay u fududaynaysay, sida qofkan uu aaminsan yahay.
Bajaajka wayba saameyn wala tahay dad badan oo macnaha aan dareer korna way jira oo bilita ku adeegday een balaan badan way jirteen in dareer korna dad badan oo adeega macnaha magaalada ku dheeraya way buaha aan ka dhawayna oo meel kale oo ka jeeysaday gaarana beledka meerooga oo macnaha horaan ka adeegday mal helaw alaabtina macnaha magaalada yaal.
Xuseen Maxamed Nuur, wararka TV-ga Somali News TV, Koonfur Galbeed.